بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، نبينا محمد بن عبد الله عبد المطلب، خاتم الأنبياء والمرسلين. Waa mahadsantihiin. Horta intaanan wax walba bilaabin, waxaa idinkaga mahad celinaa waajibka dhabta aad gudanaysiin iyo sida xaqiiqada leh, sida dulqaadka leh aad ku soo shaqayseen. Waxaan rabaa, ciidanka birmadka booliiska Soomaaliyeed waa ciidan fac weyn waaye. Shaqadii loogu talagalay ee muhiimadda laheedna waa haysiin, meeshii loogu talagalay ee ugu muhiimsaneedna waa ka haysiin. Laakiin mar walba waxaa laga maarmaan naqa weysay qof walba asagoo shaqaynaya haddana faraska maxaa usha loogu sii dhufta ha ka sii badiyo. Waxaan idinku ammaanayaa dhammaantiina inta hadda inta ku sugan inaad tihiin dad booliiska Soomaaliyeed markay ugu yar tahay 15-ka sano ugu dambeeya u soo shaqaynaya oo wakhtigooda, noloshooda, mustaqbalkooda u huray inay ciidanka booliiska Soomaaliyeed u shaqeeyaan. Marka annagoo intaas dhibay u soo marnay, aad ogeedeen 2007-da meeshaan ka soo bilaabnay, bishii koowaad kowdeeda dowladda Xamar soo dhigtay cagta 2007-da bishii koowaad kowdeeda. Marka dowladnimada dhib inaad u soo martay, dhaxal ka dhigatay, wakhtigaaga, mustaqbalkaaga intaa dambe u soo hurtay, maanta waxaan rabaa inaan ilaashano ee uusan qof hadda yimid mise mid imaan doonaa sharaftii ikraamadii intaas sana soo sameeyay inuusan ku dheelin. Kan ku dheelayaa ka mid ah. Marka waxaa ka mid ah midka bulshada Soomaaliyeed sida xun ula dhaqmaya ka mid ah. Waxaa ka mid ah midka aan ogeyn dalkan meeshuu ka yimid ee maanta raba. Dadkayna iskuma jiraan. Wadciga aan ku jirnaa rabaa inaan idin baro. Meel walboo qorax ka dhaca markaan tago, ani dadka waxaa ay dadka ku baraarujiya qofkan dhaawacay horta inaan anaga gargaar u samayna. Soomaalida maba taqaanaba dhaawac waaye, ambalaaskii hala keeno, ambalaaskii hala raadi, waaba dhiig baxoya qofkii. Xarig seerigaaga fur, lugta oogu xer, shaatigaaga jeex ku xer, shaatigiisa jeex ugu xer, horta dhiig joojin u sameey inta ambalaaska la raadinayo. Soomaalida intaas ma taqaan, laakiin doqonaa nugu dhex jirta. Doqonka nugu dhex jiraa waxaa la rabaa inaan qabano. Waxaan rabaa inaan meesha keeno shaqada aan ku jirno, qofkiina aan u aaminsanayn inay diin tahay, cibaado tahay, inaan horta fahamsiisaan inay diin tahay, cibaado tahay. Waxay ku tahay kuu sheegaa, dembiga aniga waxaan samaysto dembi ah anay igu kooban yihiin. Wixii ajri aan samaysto anay igu kooban yihiin. Ajri adi samaysta anay ligu dembi dhaafi maayo. Ajir nin kala samaystayna adi lagugu dembi dhaafi maayo. Walaalayaal, waxaa la rabaa, waxaa dembi dhaaf kuugu filan haddaa xumahayn inaad tirahdaan waa xunta adiftaax wanaaga ii tahay, anna ajiraan ka helaa, inaa istoosiyaa ka helaa, adna waxaa ka helaysaa ajir. Laakiin haddii la dhihi waaye, waxaa Soomaaliya badatay hibil hibil ahaa, hibil bu hibilow dile, maxaa dili? War adi qofka dile dembigiisa maa soo rarane, qofkaas qofka dilay ha ku dayanin, wanaagaa laysaga daydaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid ka wanaagsani ma jirin. Haddii qabiil qof wanaag uu sameeyey uu qabiil janna ku galaay, reer Bini Qureysha janna ku galaya oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka dhashay. Fahmaysa? Reer Bini Qureysh oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka dhashay aa la dhihi lahaa, qabiilow, reer Bini Qureysh oo Nabi Maxamed idinka dhashay jannada gala. 17 sana is ag joognaa, ninkeynba goboloo ka yimid, ninkeynba guriyoo ka yimid, haddana waa iska jecelnahay. Intaasoo dhan qarannimo iyo wanaag iyo adkaysiyay ku timid. Subaxii aad xirada tegaysay aa waxaa ogolaatay dadka inaad ka hor dhimato. Waxaa leedahay aniga waxaan ogolaaday. Markaa leedahay hallii qoro, hallii qoro, ha u malaynay in mushaar halii bilaabo ay tahay. Hallii qoro, hallii qoro micnaheedu waxaa waaye dadka inaan ka hor dhintaa ogola, dadka inaan ka hor dhintaa ogola, dadka inaan ka hor dhintaa ogolahay le waaye. Ya sababta dadka qarax aa ugu celinaysiin idinkana aad u taagantihiin maxay tahay? Baabuur qaraxaa yaala, inta ha marin aa leedahay, soco. Baabuur qaraxaa yaala, asagana bini aadam waa, adna bini aadamaa tahay. Maxaa dhacay? Laakiin adi haddaada taagnayn asaa ku dhimanayno. Marka adi inaa istaagto ku dhimata adi dooratay. Waxaa la idinka rabaa marka doorashada aan dooranay inaan ku qanacno. Annagaa dooranay, haddana Ilaahayaa nagu karaameeyey. Wuxuu kugu karaameeyey, booliiska waajibkiis muxuu yahay? Ilaalinta nafta iyo maalka. Nafta iyo maalka in la ilaaliyaana fale Ilaah subxaana wa tacaala. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam Kacbada asoo dhinac ugu tukanaya aa dhinacna sanam looga tukanaya, intuu diinta dadka gaarsiinaya, jeclaysiinaya, la tusaayey, ya loo sharxaayey, la lahaa qofka macaanida diinta la tusaayey. Maantana ninaa soo booda wuxuu ku leeyahay murtad waay, murtad. War yaa murtade? Ya annaga haddaa Soomaali nahay waaba ku dhalanaa, markii nala dhalaaba diinta ku dhalanaaba.
Ma nihi dad la soo islaamiyey, ma nihi seef lagu soo islaamiyey, ma nihi. Caalamkan dadaa seef lagu soo islaamiyey, annaga kuma jirno. Ilaahay aa nagu arsaaqay, Ilaahaana siiyey, Ilaahaa nagu raxmaday. War diin inaan laga wada hadli karin, Nabi Maxamedaa la amray, Ilaahayaa amray. Muxuu ku amray Nabi Maxamed? Nabi Maxamed qofkaa jeceshahay ma hanuunin karti, Ilaahay qofkuu jeceliya hanuunin karaa. Innaka laa tahdii man axbabta walaakin Allah yahdii man yashaa. Bas Nabi Maxamed mandate la soo siiyey muxuu ahay? Bashiiran wa nadiiran. Bas labadaas rooloo watay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Labadoo watay maxaa waaye? Bashiiran inuu kuu bishaareeyo, ku yidhaahdo waddadan haddaa raacdo, tan raacda, naara naaraa tegey, janaa geley, waddadan janna waaye. Bashiiran waa kuu bishaaraynaa, dadka ha kaa nabad galaan, maalkooda ha kaa nabad galo, naftooda ha kaa nabad gasho, cibaadadaada samayso, shanta tiir islaamka adeec, iimaan ha yeelo, janaa tegey. Waa kuu bishaaray Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Mandate-ka labaad maxaa waaye? Nadiiran inuu kuu digo. Muxuu kaaga digaa? Haddaad dadka dhibto, haddaad dadka wax yeesho, haddaad cibaadadii ka tagto, haddaad ka tagto shantii tiir islaamka, intaba naaraa geley. Marka role aan Nabi Maxamed lasoo siinin miyaa lasoo siiyey? Shacal dheere iyo godano lasoo siiyey ya Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam waxaa la yidhi bashiiran wa nadiiran ku ekow, adiga u dig una bishaaray. Waa gutay waajibkiisa alayhi salaatu wasalaam, Ilaaha nagu karaameeyey. Laakiin ninkan ile ka waran inta soo istaag murtadiin waaye, dhiigoodaa noo bannaan, xoolahoodaa noo bannaan, war yaa kuu baneeyey? Hadda kuwa waxay leeyihiin muslimka maxay samaynayaan? Adduunka Maraykan cirifka cirif tag, maalin maalina loo soo gala, maalinkii 1 milyan oo qofaa soo gashay diinta islaamka. Maxaa lagu soo gelinaya? Xabad maa lagu soo gelinayaa? Waa la qancinayaa. Fiiri, waxaa lagu qancinayaa in diintan ay tahay xaqa. Iqanci adiga, gaarigan qaraxa aa soo wada jooji. Marka dhibka taagana wuxuu yahay fahamka diinta ummadda laga qalday, fahamkii islaamnimaa la qalday. Waa reedhe bay'adda bulshada aa ku noolnahay bulsho dhib badan waay. Bulshadayna akhlaaqiyana u lunnay, waxaa u dhunnay diiniyan waa u dhunnay. Ilaahay aan ka cabsano, nin walba qandaraaskiisa yuusan meel gelin. Diintan cid kaa xigta ma leh. Inaa fiiri, man yuridillah bihi khayran yufaqihu fi diin. Ilaahay qofkuu khayr la doon asaa diinta fahansiinaya. Inaa igaalaysiisana kuuma taal ee iqanci bas. Booliiska Soomaaliyeed waa ku qancay. Waxaan ugu qancay number 1 inaanan dad lagu dhibaynin oo aniga cibaadadeed aa u shaqaysanahay. War aniga muslina ahaa, inaan dadka caawiya ugu talagalay. Ilaaha i faray inaan dadka caawiya. Dadkii aan caawinayey waxaa la yidhi booliiska Soomaaliya muxuu u taagan yahaan dhahay. Booliiska dadkoo caawiya. Waa ku qancay. Marka muslina ahaa, inaan bulshada caawiyaa rabay. Booliiska Soomaaliya dadka caawinaya la dhahay, dadkoo u shaqeeyaa, dadkoo caawiya, dadkoo wacyigeliya booliiska ma aha. Waa ku qancay, waa soo galay. Laakiin waxaa idin sheega haddana, ciidan oo idin xaqiijina, nin walba intuu qof aadanaa ka nabadgalo noolaanaa bis. Askari dad dhibay ma waaraayo. Waa ku soo dhex dhuuman karaa booliiska Soomaaliyeed, wuu soo geli karaa, inta waqtiga ku qori karaana waa in yar, laakiin aakhirkii lagu soo qabtaa haddii lagu qaban waayna adaa si xun u dhimanaya. Dadkoo dhibay ma la oge ya. Haddaad insaanka nabadgeliso, adna waad nabadgelaysaa. Cidna waardiye kama rabtid, Ilaahay subxaana wa tacaala ku waardiyeynaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsano, Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay aan ka cabsano. Waxaa idinka rabaa, idinkula dardaarmaa, ciidanka birmadka booliiska Soomaaliyeed, bulshadana waa idin jeceshahay, ayadaa laga keenayo waxna la siinaayo. Laakiin waxa muhiimadda u socona, maxay nooga bedelanayaan qarankaabkay dhiibaan? Maxay nooga bedelanayaan? Waxaan ugu bedelaynaa inaan caawino kan jaban, kan dhaawacaya u gargaarno, kan aan soco karin garabka ka qabano, kan dhibaaya aan ka qabano, tuuga ka qabano, si xun u socodka ka qabano. Waxaan idinkula dardaarmaa 100%, 100% aa idin leeyahay, horta Ilaahay ka cabso si aad adi islaam dadka ugu adeegto. Haddaa Ilaahay ka cabsanays, waa lagu soo magangeli karaa, waa magangeli kartaa. Dadka ha nagu soo cararaan, laakiin dadka shacabka waxaan u sheegaynaa, annaga askar haddaan nahay, annaga nooma socdo. Wallahi Shabaab inaysan annaga noo soconin. Ninka hadda aad aragteena goolka Banaadir meeshaas ku qarxaya shaaha, askari markuu bursanaya, muxuu askari ugu soo ordi waayey? Muxuu askari ugu soo ordi waayey? Ya maya, intuu fiiriyey maqaayadda male, xaggay maqaayad badan dad badan joogaan, diririg bow. War aday dadka ha raadsanin, sala calaa nabiga, dadka waxba kaama galabsan. Bulshadan waa inay noolaatay xaq u leedahay. Askarigaaba joog idhahay, aniga shabaabaan ahay, qaraxaa igu xiran, waxaan u socdo dowladda ma xarun dowla ma rabiyo, askari dowla ma rabiyo. Askarigan qori igu haayo soo orday oo dhiigga ummaddiisa soo huray oo soo orday. Marka adiga marka hadduu askari ku soo ordi lahaa, walaa inuu dhaqaaqi lahayn askariga, ase waa isla dhima lahaayeen labadooda.
Laakiin dadka shacab intee shacab badan leh may dhinacaan uu fiiri, dad ma joogaan, nabad maqaayadaasaa la buuxaa bugac, dhinacaana u soo ordaa. Markuu intuu soo ordo wuxuu leeyahay dad badan ma joogaan, intuu fiirina maqaayad dad badan joogaanna geey. 100 hadday ku qancayaan, 100 ani ila mid ah iyo aniga wax iga sii hooseeya, wax iga koray hadday ku qancayaan, diyaaraan unahay. 100 annaga naga mid ah haddayna dilayaan ay ku qancayaan, intina dilaan inay ummadda nabadgelinayaan hadday ku qancayaan, anaa diyaar ee kow ah. Ma qancayaan? Inta birmadko inta la fadhiso maanta diyaar ay u tahay inay dhimato haddii ummadda Soomaaliya, laakiin gadaashayna ummadda hadday nabadoobaysa waay, dhiiggayga hadday ummadda ku nabadoobaysa, Shabaab diyaaraan ku ah, sun dooliyaab nagu filan, xabad baa isku khasaarin. Laakiin adi waxaa u socota annaga ma ahan walaal, adi waxaa u socoto annaga ma ahan, waxaa u socota bulshada waay. Annagana yeeli mayno ninkii bulshada u socda waa u dhimanaynaa. Ma isku raacnay taas? Ninkii ummadda Soomaaliya u socda inaan ku ag dhimano ma isku raacnay? Aadaa u mahadsantihiin.